Waxaan idiin soo gudbinayaa qiso dhab ah oo dhacday, kuna dhacday qof aan iga fogeyn, misena garabkayga ah, saaxiibkayga qaaliga ahna ah. Waxaa jirtay muddo saaxiibkay uu la hasaawoonayay ama la socday ama xiriir la lahaa gabar ay saaxiibo ahaan jireen oo ay isku xaafad ahaan jireen. Waxay ahaayeen dad wada dhigta iskuul iyo dugsiba, waxayna ahaayeen dhalinyaro yaraantoodii isku meel ku wada barbaaray, walow da ahaan uu weynaa saaxiibkay Qadar. Qadar iyo Shamso waxay ahaayeen laba qof oo nala degan xaafadda, waxayna ahaayeen laba qof oo deris ah, isaga dhowna asxaabta kale. Way wada kaftami jireen oo wada qosli jireen. Waa la soo weynaaday oo laisla soo ambaqaaday. Kadib Qadar wuxuu maalin maalimaha ka mid ah si olakac ah ola sheekaystay gabadhii Shamso ahayd. Waxay kaftamaan oo su'aalo isweydiiyaan. Waxaa dhacday Qadar inuu ka helay Shamso, kadibna uu u soo bandhigtay xiriir ama in ay wax wada qabsadaan ama isla qabtaanba. Shamsa oo ahayd gabar aada u furfuran ayaa ayadana ka aqbashay xiriirkii. Waxay wada socdeen oo dareen qurux badan wada qaataan, farxad qurux badanna ay wada qaybsadaan. Waxaa dhacday muddo kadib in Qadar uu aaday magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Saaxiibkay wuxuu ahaa nin aad waxbarashada ugu fiican. Kadib awowgiis oo degeen Gaalkacyo ayuu maalin aaday, wuxuuna la soo qaatay muddo 6 bilood ku dhowaad ah. Waxaa dhacday in ay sii wada xiriiraan oo ay wada sheekaystaan oo ay ismaqlaan inta badan. Muddo kadib waxay xiriirkoodii ku fikireen in ay soo gebagabeeyaan oo ay noqdaan nolol wadaag, balse taasi ma dhicin, sababtoo ah waxaan wada ognahay dadkeenna in ay dadka kala heebsoocaan ama ay dhanka qabiil ahaan isu diidaan. Waxaa dhacday Qadar inuu soo dirsaday eheladiisii iyo qaraabadiisii si loogu doono Shamso, balse waxaa ku gacan seeray gabadha ehelkeeda oo arrinkaasi aan si qeexan u diidin, balse waxaa lagu yidhi: "Waxaan rabnaa gabadheenna in geel iyo hanti iyo weliba qori laga baxsho." Taasna waqti xaadirkaas ma uusan awoodin Qadar iyo familigiisaba, balse waxay diyaar u ahaayeen inta gabar lagu maamuuso in ay ku maamuusaan oo ay u doontaan kana doontaan Shamso ehelkeeda. Waxaa la ballamiyey muddo kale, waa la isku soo laabtay oo gabadhii waa la doontay, misena meeshii unbay istaageen oo waxay yidhaahdeen: "Anagu gabadheenna waxaan rabnaa in laga baxsho hanti aad u fara badan." Wixii la murmo oo la sheekaysto oo odayaasha hadba hadal la isku tuuro, waa lagu kala tegay meeshii oo waxaa la qabsaday muddo saddexaad. Muddadii saddexaad waxaa dhacday isla sidii oo kale, waa la isu yimid sidii caadada ahaydna, waxaa la soo doontay Shamso. Shamsana aad ayay ugu qanacsaneed wiilka ay muddada dheer wada socdeen, isku xaafadda ahaayeen, isfahmeen, islana jaanqaadeen, muddo dheer oo qurux badanna ay wada socdeen. Nasiib darro, ugu dambayn waa ay suuro geli weysay in ay nolosha wadaagaan. Adeerayaasha Qadar ayaa ku qanciyey in ay siin doonaan gabar dhiggeeda ah oo la mid ah, walow uusan xiriirka quruxda badan ee uu ka haystay ama daryeelkii quruxda badnaa oo ay wadaagi jireen isaga iyo Shamso uu meesha ka baxay. Waxaa lagu qanciyey in mar walba dumarku ay dumar un yihiin, balse nolosha haddii ay rikaato soo gasho aysan ahayn mid dhadhan leh ama cuntamayso. Sidaasi darteed Qadar in badan waa uu murugooday, balse ugu dambeyn wuxuu noqday nin xisaabtamay oo fikiray, waayo jacaylkiisii waxa uu u socon waayey ku adkeen ka timid dhanka familiga iyo gabadhaba. Walow ay dhowr bar inta sheekaysteen ay isku soo qaadeen, ay weliba ku soo qaaday Shamso in ay isla baxsadaan, balse isaga uu ka diiday, waayo aad buu u jeclaa, wuxuuna ilaalinayay sharafteeda iyo sharafta reerkiisa intaba. Sidaasi darteed waa uu ku adkaystay in uusan la baxsan, balse wixii qoran ay wada sugaan. Shamso oo aad u niyad jabsan ayaa ku tiri: "Waayahay, gacliye." Muddo kadib Qadar waxa uu guursaday gabar adeerkii dhalay, laguna magacaabi jiray Xafso, halka Shamsana loo soo musaafriyey carigaas iyo Suudaan. Muddo markii ay joogtay way soo laabatay oo waxay ku soo laabatay halkii aan wada degayn oo jaarkaan ku wada ahaan jirnay ee Muqdisho. Muddo dheer kadib wiil habaryarteed dhashay oo isna lagu magacaabo Asad ayaa soo doontay Shamso, waxaana lagu qanciyey maadaama uu Qadar guursaday gabar adeerkii dhalay, iyadana in ay ka samirto oo ay guursato wiilka habaryarteed dhashay ee Asad. Sidaasi darteed Qadar sidaas ayuu ku guursaday Xafso, Asadna sidaas ayuu ku guursaday Shamso. Labadoodaba way ay wada nagaadeen oo nin walba reer ayuu yeeshay, balse Qadar guurkiisii ma noqon mid uu ku bulaalay oo uu ku barwaaqoobay, waayo gabadha waxa ay noqotay qof uusan filaynin. Sidaasi darteed maadaama ay reemiyi ahayd, waxaa loo soo kaxeeyey magaalo, magaalada Muqdisho ah. Iyadana waxayba xarash u haysay inay magaalo ku noolaato, walow sidii laga filayay aysan noqonin Xafso. Halka ugu dambeyn Shamsi iyo Asadna ay ku wada noolaayeen muddo aad u qurux badan, caruur badanna ay isu dhaleen wadankaasi cariga Kenya ee magaalada Mombasa. Qaybta xigta waxaa inoo ballan ah insha Allah marka xigto. Waadna ku mahadsantihiin ku xirnaanta channelka. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba, taageerayaal.